Warla'aanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanka saameynta ku yeelanaya Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka soo baxay Qaramada Midoobay qeybteeda xuquuqul insaanka u qaabilsan, kaasi oo dhaawac weynna u geysan kara qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena xaqaldaacin karaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinaysay. Waa qoraalka uu soo saaray wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, kaasoo uu kaga hadlay qoraal maanta ka soo baxay Qaramada Midoobay oo si toosa u taabanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabkay xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay warla'aantu uga hayso. Haddaba qoraalka ka soo baxay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo uu ku soo xiganayo go'aan ka soo baxay maanta Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku bilaabay: Warla'aanta xukuumadda iyo go'aanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay qeybteeda xuquuqul insaanka ka soo baxay maanta. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 10aad 2025-ka ka soo baxay Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Jeniifa go'aan uu ku aqoonsanayo hay-adda xuquuqul insaanka ee Somaliland, sidoo kalena uu ku wareejinayo Muqdisho awoodda maaraynta madax bannaanida iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Go'aankaasi oo maamulka Muqdisho siinaya awood ay ku maamusho dhulkii laysku oran jiray Soomaaliya oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qoraalka ka soo baxay wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi, oo sii socda waxa uu ku yidhi: Go'aankan maanta ka soo baxay waxa uu leeyahay saameyn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, isagoo xukuumadda Muqdisho awood u siinaya in si rasmiga ugu hadli karto arrimaha xuquuqul aadanaha ee Somaliland, taasoo khatar ku ah qarannimada iyo dadaalada lagu jiro aqoonsi raadinta ee Somaliland waday muddadii 34-ka sano ahayde. Qoraalkiisa waxa uu ku sii yidhi wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa imika kamay soo saarin wax jawaab ah oo la xidhiidha go'aanka maanta ka soo baxay, sidoo kalena ma muuqato olole diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso kuna difaacayso danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadani waxay muujinaysaa gaabiska ku jira shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo qaranka u xil saaran ilaalinta iyo difaaca danaha diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo ah iminkana ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye ayaa gebagabadii waxa uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay qodobadan soo socda. 1, in si deg dega u soo saarto mowqifka rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dunida ay ugu caddaynayso inay Somaliland u madax bannaan tahay arrimaheeda xuquuqul aadanaha, Soomaaliyana aanay ku matali karin Golaha Xuquuqul Insaanka, go'aanka maanta ka soo baxayna aanu khusaynin. 2, waa inay la xidhiidho saaxiibada ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay si loo gaadhsiiyo mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana codsato inay ka howlgalaan sidii go'aankaasi loogu hortegi lahaa, maadaama uu khatar ku yahay Jamhuuriyadda Somaliland. 3, xoojinta Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland si loo yareeyo saameynta go'aankaasi. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, kaasoo iminkana ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxa uu qodobo waafi ah oo ugu hoga tusaalaynayo xukuumadda Somaliland sidii looga hortegi lahaa caqabadaha diblomaasiyadeed iyo ta kale ee ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka ee maanta ka soo baxay Qaramada Midoobay, taasoo Soomaaliya awood u siinaya inay wixii ay doonto ka sheegi doonto Jamhuuriyadda Somaliland.